Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdiraxmaan Xaaji Xasan ayaa qalab isboorti gaarsiiyey bahda isboortiga gobolkaasi, sida warbixinta warkani uu mar kale kusoo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan ayaa kulan la qaatay bahda isboortiga ee gobolka Cayn. Gudoomiyuhu bahda isboortiga ee Buuhoodle waxa uu ku wareejiyey agab isboorti oo dhammaystiran oo isugu jira dareyska ciyaaraha, shabaagta garoomada, kubado. Waxaana qalabkan ugu deeqay bahda isboortiga ee gobolka Cayn wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada isboortiga ee dowladda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Cayn ayaana ugu horeyntii halkan ka hadlay. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta isboortiga Buuhoodle, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Maarata xafiiska gobolka Cayn waxaan ku wareejinaynaa agab kala gedisan dhalinyarada isboortiga, guddoomiyaheeda
Maxamed Cabdinaasir.
Maxamed Cabdinaasir. Marka waa qalabka wuxuu ka kooban yahay saddex koob, shabaga maarata goolasha, bilado, dareyskii dhalinyarada isboortiga ciyaartoyda ay maaragtay oo ah laba dersin. Waana istaraatiijiyadii xafiiska dhalinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ay u dhaadhicisay gobolada Puntland. Waa mid ka mida weeye. Waxa weeyaan qorshaha maarata wasaaraddu ay dooneyso in ay dhalinyarada maaragtay isboortiga ay ku dhiirigeliso si maarata maskax caafimaad qabta iyo jidh caafimaad qabta ay dhalinyaradu u hesho. Waxay istaraatiijiyadda xafiisku mar walba barbar taagan yahay in uu maaragtay dhalinyarada maaragtay kor u qaado. Tallaabo ka mid a tallaabada weeye. Waana haddana waxaan ku wareejinaya wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha baa ugu deeqay gobolka Cayn dhalinyarada isboortiga. Waxaana ku wareejinayaa hadda haddii Ilaahay ka dhigo Maxamed Cabdinaasir.
Gudoomiyaha oo aan hadda qalabkii kala wareegnay, saddex koob, laba maaliyadood iyo laba shabaag iyo laba biladood. Asalaamu calaykum.
Marka maxaad ka isboortana baahantihiin?
Isboorti ahaan waxaan u baahannahay wasiirka, waxaan leenahay wasiir Puntland, Puntlandtii hore waanu ka gaabina. Waxaa la yidhaahdo garoonka iyaga markaanu ku ciyaarana isboorti haddaan aanu ciyaarano, baabuurta way martaa, waa meel wadda ah. Balaayaradu waa 50-50 noloshooda, marka waa meel bannaan. Marka waxaan leenahay ugu horeyn garoonka waan codsananaa inaan naloo dhiso.
Intiina gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan ayaa gobolka Cayn waxa uu ka wada haatan dardar xoogan, waxaana uu kulamo la qaatay ururada haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, isimada. Waxaana haatan gobolka uu ka mid yahay gobolka, waxaana haatan gobolka laga dareemayaa isbedel ballaaran oo gudoomiyihii uu wado. Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.